Siyaasi Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaana xiliil wasiirnimo ka soo qabtay Somaliland kana soo shaqeeyey dalal badan oo caalamka, ayaa maanta casuumad qadsharfa magaalada Hargeysa ugu sameeyey mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Hargeysa iyo gobolka Gabiley. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo saraakiisha deegaanadaasi ka soo jeeda ee xisbiga Waddani oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar uga mahad celiyey casuumadda iyo kulanku uu qabtay, iyagoo soo jeediyey in laga wada shaqeeyo sidii xisbiga Waddani ugu guulaysan lahaa doorashada.
War innagu xusbiga Waddani baynu nahay. Waxa weeye, ninna intuu soo toosay muu odhan anigu Waddani baan doonanaya. Wuxuu ku yimid mabda', mabda'aasina reer hebel maaha ee waxa weeyi ku xumadiida ku isbeddel doona.
Qoorweynta halkan fadhida ee odayaasha nusdameedka iyo xogayaasha iyo odayaashaba intaba waxa weeyaan waa lafdhabartii maanta ee xusbigeennaas iyo beeshii aynu ka soo jeedno. Maxamed Cabdilaahi midun baan leeyahay. Maxamed Cabdilaahiyow, Kulmiye ama xusbigeennii hore ilaa intan garanayo, annagoo qoliba in badanoo udubtii hore ahayn, sidaad ula soo shaqayseed Kulmiye halka soo gaadhsiisay ayaannu kaa doonaynaa guda iyo dibadba inaad xusbigaa Waddanina halkiisii nooga bilowdo.
Iyo aafada waddanka haysata waa qabyaalad. Ma Waddani qabyaaladdaa la dagaalan? Isbeddelkaa aynu leenahay isbeddel doon baynu doonaynaa, waa inaynu qabyaaladda uu kow ka ahaa. Maxay ahayday haddii la yidhaha caafimaad xumo, maamul xumo, maxay ahayday dhaqaale xumo, wax oo dhan wax aabbaa waa qabyaaladda. Marka in fikir meesha aynu wadno oo aynu fikirkaa cidda iyo cidda shaqaynaysa ee dadaalaysa ee halabuur leh.
Haddii aynu isu nimid dee waynaynu wax isku biirinaaye. Waar mashaakilka degaanadeenna, xaggii shaqadaa ka hadlayaanu, mashaakilka degaanadeenna si aynu subax walba iyo wiig walba u ogaano, si aynu uga jawaabno, haynooga horrayso waxaynu qabanayno shaqada halkaa ka gallo, guntigiijin shaqana aan qabanno oo inala gudboon.
Xildhibaan Axmed Weli iyo Xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo aqoon-yahan Cabdixakiin Xaaji Siciid oo isaguna muddo 9 sanno ka tirsanaa xisbiga Waddani ayaa munaasabadaasi ku bogaadiyey siyaasi Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Xafladdan ama munaasabaddan qada sharafta ee aynu maanta halkan isugu nimi ay ka soo qayb galeen haldoorkii, mas-uuliyiintii, saraakiishii iyo aqoon-yahankii kala duwanaa ee degaankan beelaha Sacad Muuse xisbiga Waddani, hadday yihiin wasiiradii hore, hadday yihiin barasaabo hore, xogeyaasha, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee madashan fadhiya. Xafladdan qada sharafta aynu isugu nimid oo uu inoo fidiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, u soo shaqeeyey European Unionka iyo macadka xalinta khilaafaadka Africa, Ambassador Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ugu tala galay munaasabaddan inuu isugu keeno dadka kala duwan ee haldoorka ah ee ka soo jeeda degaankan aynu soo sheegnay ee ku midaysan xisbigan bahwadaagta rajada shacabka ee Waddani. Waxay daaran tahay kow inaynu, maadaama oon wakhti laysu helin intan in laakiin aynu isugu nimaadno halkan la isugu yimaado, inta aan horey soo aragay soo aqoonsato, aynu ka unugno wada shaqayn iyo sidii midnimo iyo wada jir aynu ku howlgallaa uu waxna qaadi lahaa.
Maxamed waxa weeye wuxuu ka soo bilaabay UK, wuxuu ahaa mataqaanaa professor ka dhiga jaamacadahaasi wax, dabadeedna wuxuu noqday UN agenciesku u shaqayn jiray. Waxa weeyaan specially waxa weeye reconciliationka, waxa weeye qaybtan loo yaqaano dib u heshiisiinta. Dabeeqadiina Somaliland waa kii waxa weeye foreign minister buu noqday. Waxa weeyaan iminkana Waddani buu ku dambeeyey. Marka waxaan leeyahay soo dhowow.
Xisbigan isbedel doonkaa waxaa muuqata mar haddii Hargeysa iyo Gabiley isku xidhmeen rajo weyn. Waxaanan aaminsanahay dagaalka u weyn uu ka dhacayo deegaanadeenna maanta inta halkaa fadhida. Guul weyn baa muuqata. Annagu haddaanu xaggaa galbeedka nahayna runtii isbeddelku si weyn ayuu uga muuqdaa guniyo baar. Runtii rajo weyn baan runtii ka arkaa fadhigan maanta ragga fadhiya oo wasiirra ay ka mid yihiin Niman badan oo sharaf ku leh runtii siyaasadda Somaliland guud ahaan.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, iyo siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey ayaa iyaguna bogaadiyey Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyagoo ku baaqay in laga wada shaqeeyo guusha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Kolley dee maadaama maanta reerka ugu hor fadhiya, anugu wixii xogogaalan idin ahayo inaan idinka warramaa muhiima. Halkaa waxaa iga soo horjeeda ninka la Cabdixakiin Xaaji Siciid. Aad iyo aad buu Ilaahay u karaameeyey, innagana wuyna karaameeyey. Aqal weyn buu ina siiyo dabaqa. Aqalkaasi wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka Admis, jaamacadda Admisa Galbeed ayuu ka soo horjeeda. Waa guri dabaqa oo fooq oo calanka Wadani marsan yahay. Dhammaan musharaxa, guddoomiyaha, madaxdeena kale xisbiga, odayaasha, xogeeyayaasha, cid walba xafiis baan uga samaynay. Xisbigaana goglay, waa inaynu ugu abaal haynaa. Bini aadamkuna qofkii meel kugu ururiya, haddaanad qofka u mahadnaqin, Ilaahayna u mahadnaqaysa. Ninkaa mahadnaq baynu haynaa, Ilaahayna ha ka jasaasiiyo, waanu inagu karaameeyey. Waxaa halkan oo kale aan uga mahad celinaya Maxamed, ninka lagu dhahdo Cabdilaahi Xasan, qoladeedii mujaahidiinta ahayd Gacmo Dheeraanu garanay, waa shoore Gacmo Dheere. Isaguna dallad Goljanno aqal buu kireeyey. Yuusuf Kircawad wuxuu yidhi laba aqal baan aniguna halkii xedhaydii ka kireeyey. Guud ahaan waxaynu u baahan nahay, Cali Gure aqal buu yidhi isna igala wareeg. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu u baahan nahay waxa wanaagsan waa lagu tartamaa.
Muuse Biixi waxaynu isku haysanaa waa xaafadeennan oo keliya. Somaliland intii kale waa lagu soo kala baxay. Weliba xaafadeennan dee reer ahaan baan u hadlayaa ee Hargeysa. Halkan markaad ka bilowdo Gacan Libaax ilaa Oogta ciidanka iyo Ceerigaabo aad istaagayso, intaa horaa loogu soo kala baxay. Awdalladda isaga warramayno waa ognahay. Somalilandna maanta doorasho iyo isbeddel bay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani ayaa sheegay in dalka Somaliland uu maanta u baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu dhiso sidii talada dalka uu ugu guuleysan lahaa.
Aniga waxaa sharaf gaara ii ah in aan maanta fursad u helo in haldoorkii reerka, hadday siyaasiyiin tahay hore, hadday siyaasiyiinta maanta talada dalka ee xisbiga Waddani hogaaminaysa tahay, hadday mutacalimiintii tahay, hadday odayaashii xagga dhaqanka iyo mustabeedka siyaasadda reerka tahay, intaba inaanu maanta madal sidaa u qurux badan la isku aragno oo aanu ku tashanno, aniga farxad weyn weyn bay tahay horta. Marka labaad waxaan ka mahad celinayaa sida tolnimada leh ee saaxiibtinimada leh ee xisbinimada leh ee aad igu soo dhoweyseen xisbigan Waddani, haddaad tihiin raggii reerka iiga horreeyey. Aad iyo aad baan ugu magaciisa aniga iyo ragga kale Axmed Xamar idinku hogaaminaysana Waddanina. Waxaa dee nalaga doonaya in aanu hogaaminno oon hogaamin wanaagsan dadka isku wadno, kana midho dhalinno dadaalkii inta badanba aad wadeen ee xisbiga Waddani, inaanu xisbi ahaantiisana u soo saarno, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina aynu soo saarno.
Wasiir hore Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasi iyo mas'uul sare oo dardar cusub iyo cudud siyaasadeed kusoo biiriyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.